Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aada iyo aada u xasaasiya, iyo weliba waxaa daba socda muuqaalo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah oo aan idiin wadaa Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka aarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Qacdii u xumeyd ayaa ku dhacday Xasan. Runtii muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa iyo wixii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa afkiisa ka qirtay inay heshiis ay wada galeen Etoobiya, weliba heshiiskaas oo qarsoodi ahaa. Waxaan maqli jiray afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaago. Warbixin sira iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa mar kale qac ka yeedhay caruur yaryar oo caadaqaatayaal ah iyo weliba maamulkii argagixisada ahaa iyo weliba dadkii cadowga ku ahaa maamulka SSC Khaatumo. Weli waxaa socotaa sida loo sharfayo loona soo dhaweynayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Muuqaal kale oo cajiiba ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, fadlan sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkayaga. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo qacdii ka yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, runtii Xasan in badan ayuu ismahadiyey, hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka aarsaday. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno, kadib ayaynu informationka iyo warbixinta iyo xaqiiqooyin fara badanba idinka dabageyn doonaa. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifso ayaa laga helaa. Aynu ku soconna haddaba. Runtii muuqaalkan haddii aan idiin faahfaahiyo, waa markii loo soo kiciyey khudbadda ama ay soo gaadhay khudbad akhrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee waa la wada kacay, waana la wada istaagay, halka hogaamiyaha ama madaxweynaha talada haya ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uusan fadhiga uga kicin, uu halkiisii sii fadhiistay. Runtii waa bahdilaadii abid u weyneed ee loo geysto hogaamiye noocaas oo kale. Runtii haddii aan kusii socdo, Xasan wuu ku habboon yahay in sidaa loo galo. Hayga degdegin, aniga ayaa kaa dabageynaya sababta aan sidaas u leeyahay. Waxaynu ogsoonnahay khilaafka xooggan ee ka dhex taagan dowlad goboleedka Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay in Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan uu wax walba uu ku colaadinayay dowlad goboleedka Puntland, isaga oo ka xigsaday tolkii iyo beesha uu isagu uu ka soo jeedo. Waxaynu ogsoonnahay oo kale in bajadyadii dowlad goboleedka Puntland ay lahayd oo dhan in uu ka xanibay muddadii uu hayay xilka, halka maamul goboleedada kalena uu siinayay. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabo kasta oo ay lahayd ama maamuus kasta ay lahayd dowlad goboleedka Puntland ama jagooyinkii ugu sarsareeyey ay lahaayeen maamul goboleedka Puntland waxa uu ku tahay dad kale, gaar ahaan weliba tolkiis iyo qaraabadii. Haddaba in sidaa loo galo Xasan Sheekh wuu mutaystay, waana waajibkiisa, waana sababta uu xalayto uga soo qaybgeli waayey xafladii labaad ee ka dhacsay aqalka madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii Xasan didindaabyo fara badan ayuu ku hayaa dowlad goboleedka Puntland, idinkuna markhaati ayaad ka tihiin. Colaad fog oo weliba inta badani ay qarsoon tahay ayuu u qabaa dowlad goboleedka Puntland.
Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno. Ceebtii adduunka ayaa mar kale dhacday, fadeexad kale ayaa soo baxday. Marmarka qaar waxa uurkaaga ku jira afka ayaa kaa xada. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadaynaya ayaa wixii uurkiisa ku jiray ayaa afkiisa ka xaday. Waxa uuna caddeeyey in heshiis hoose oo qarsoodiya ay mar hore wada galeen Etoobiya. Warbixinno kale ayaan idinka dabageyn doonaaye, bal marka koowaad muuqaalka iyo hadalkiisaba aynu wada daawan.
Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay, dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga helay. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekada cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib daro saaxiibadan iswada isleexiyeen. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso? Ma ahan su-aashana dhex taallo. Ee waxay tahay, Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see?
Runtii waa Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay Etoobiya ay heshiis la galeen si loogu ogolaado badda ama dekedaha tii ay rabaan ay doortaan ama la siiyo ama loo xidhaba. Hase ahaatee, mar hore waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsanaa, haddii aad xasuusataan, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, Maxamed Kaahin, oo soo bandhigay cadaymo waraaqa ah, uuna sheegay inuu jiro heshiis hoose oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Etoobiya. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh ayaa afkiisa ka qiray inay mar hore ay wadahadal ay la galeen dowladda Etoobiya, iyagoo weliba u qorsheeyey dekada gaara in la siiyo loona xidho. Runtii halkaa waxaa ka cad heshiis kasta oo dhaca iyo wax walba oo dhaca in Xasan Sheikh uu ku lug leeyahay. Haddii heshiisyo qarsoodiya ay dhacaan, hadhowna ay qaraxdo, kadibna uu Xasan isdaad raaciyo, ogow waxbaa jira. Xasan lug ayuu ku lahaa ama saxeex wuxuun ayaa halkaa lagu kala goostay. Heshiiskii ka dhacay Jabuuti wayna ogeen, halka uu hadda xaaladdu ay marasana iyadana wayna ognahay. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya. Isaguna waxa uu ku saabsan yahay mar kale ayaa qac ka yeedhay nimankii argagixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo caruurna camlayaaloo meelaha ka qaylinayay. Habmaamuuskii ayaa weli socda loo sameynayay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Muuqaalkan cajiibka ah aynu wada daawano. Runtii wafdigan iyo kolonyadan isdaba socota aad u jeedaan ma aha madaxweynihii Turkiga, mana aha kii Kenya, mana aha kii Eritrea, mana aha Xasan Sheekh Maxamuud, ee waa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, waana madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Runtii maamuus tan ka weyn oo jirta anigu ma arkin, in wadooyin dhan loo xidho isaga, in magaalada oo dhan loo kala xidho inta uu gudbayo keliya, sidii madaxweynayaashana loo soo dhoweeyey oo hareeraha laga dhigo kolonyadaas ciidamada ah, halka qasriga marka uu tegayna dhammaan fadhiga looga wada kacay, halka dhinaca kalena khudbadihii markii la bilaawayey madaxda maamul goboleedada iyo dhammaan siyaasiyiinta markii la bilaabayay, qofkii ugu horreeyey ee lagu horbilaabo waxa uu ahaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Runtii qac kale ayaa ka yeedhay, hase ahaatee caruur yaryar oo inta xoogaa la soo siiyey meelaha dacaayada la wareegaya waan arkayay. Hase ahaatee hadda idinkaba indhihiinna ayaa idin macalina. Runtii meeshaas wixii ka dhacay idinka iyo allaba waa ogtihiin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, ha ilaawin, waa maalin Jimcaah.
Inaad salliga badisaan sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, waa salaada casar iyo salaada maqhrib inta u dhaxaysa. Aynu ka wada faa'iidaysano idinka iyo aniguba. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.